Godow, waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga, caasimada dowladdeeganka Soomaalida. Kulamaa ka socda Jigjiga, madaxtooyada waxaa la jaam badan baa laga dareemayaa. Oday dhaqameedkii iyo gebi ahaanba garaadadii, ugaasiyadii, suldaamadii ayuu madaxweynuhu la kulmayaabaa la yiri, oo la tashi guud baa jira oo dadka deegaanka, siyaasadda deegaanka lagu mideynayo. Dhanka kaleete, laba siyaasadoo isdiidan oo laba kooxood ah, koox fadhiisinkeedu uu yahay Addis Ababa oo Aadan Faarax uu hogaamiyey, qaybana dee Jigjiga ay joogaan oo sida Maxamed Jaalle iyo Ibraahim Cusmaan iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo gruubo badan baa jira. Isbahaysi xisbiga dhexdiisa BB da, sababtoo BB da waxay noqotay hal xisbi oo lagu leeyahay kii federaalka jooga iyo ka deegaanka jooga waa hal xisbi ka wada tirsan yihiin. Marka laba gruub oo saaxiibtinimo ayaa jirta, Aadan Faarax iyo Cagjar baa isu awood sheeganaya. Marka madaxweyne deeganka Soomaalida siyaasad culus buu ciyaaray baa layidhi. Abi Cagjar waxaa lagu garaacayaa madaxweyne ku-xigeenkiisa Ibraahim Cusmaan ayaa lagu garaacaya oo laleeyahay xisbigan waad ka wada tirsan laba madaxweynaad tihiin, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Adoo madaxweyne ku-xigeenka wax waad diidi kartaa, Mustafana xilkaama qaadi karo, xisbigaa wax kaa qaadi karaa laleeyahay, awooddaada dhacsiya taageerayaashaada. Cagjar barnaamij wuxuu sameeyey baa la yidhi madaxweyne ku-xigeen labaad oo kaleeta oo hadda doon aad asagoon looba baahnaynba miiska nin kala soo fadhiisanaya inuu dhiso golo wasiiro cusubna waa la dhisayaa. Oo dee waad ogeyd nin dhalinyaro ah, da'yar, aqoon-yahana, injineer ah oo ina miraad layle oo reer Goday ah ayaa wasiirka biyaha laga ina daadhay meeshiis booskiisi buu ku fadhiistay. Gab reer Jigjigadii lama weydiininba, ila wasiirka ayagaa lahaa lama weydiininba, ina miraad layla lagu fadhiisiyey. Kuwa cusub oo da'yaraha soo socdaa la yidhi hadda oo wasiirro cusub ah oo Cagjar soo wada, hadda way wada qoran yihin, laakiin baarlamaanka marka saa loo furo yaa loo horkeeni rabaa, madaxweyne cusub oo kale waa la magacaabi karaa rabaa. Marka see kula tahay siyaasadda noocaasa iyo madaxweynaha kale laisku garaacaya, Cagjar asna meeshu ka booriyey iyo Mustafa xiniyaha waaweyn oo la soo baxay?
Horta waxa weeyaan, si markii loo fiiriyo dagaalkan hadda soo baxay, Aadan Faarax baa hurinaya. Aadan Faaraxu waxa weeyaan waa nin aada u qaab daran wey.
Waan gartay.
Waa nin dowlad deegaanka Soomaalida qabyaalad iyo qurun iyo waxaan loo joogin buu iyo kusoo dhex tuuray.
Waan gartay.
Iyo hebel anaa kaa dambeeyo xisbiga lagama qaadi kara ee waxa weeye ku kac iyo dowlad wax aan dee looba joogin buu meesha yuu ninku ku kacaya. Anyway, madaxweyne Mustafa waxaad moodaa inuu kaga aarsanayo madaxweyne ku-xigeenka labaad iyo weliba golaha wasiirada cusub uu soo dhisi doono. Abiy Axmed wuxuu ku dhowranayo meeshan ama aniga faraha iga qaad, Aadan Faarax ba kolba war beena kuusoo sheegahaye, ama haddii kale kaalayo maxaan ku dhahay cidaad geysanaysa meesha geyso. Hadallada ka yaa ka qalloocday, wixii mas-uuliyaddeeda meesha ka yimaadaan adigaa qaadahaya. Marka hadda waxaa lasoo wadaa laba gobol sida la tilmaamayo, gobol Jeexdin la yidhaahdo iyo gobol kaloo maxaan ku dhahay iyagana gobolka Jare laga jari doono oo sida warku nagu soo gaadhay ayaa la rabaa in la ansixiyo iyo madaxweyne ku-xigeen kale.
Waan gartay.
Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Faafan waxay la safan yihiin Aadan Faarax iyo qoladan kale. Qoladan kalena waxa weeyaan barnaamij baa la wadaa ah aan u qaybsanno si guud ahaaneed laba beelood aan wax u qaybsanno.
Waan gartay.
Oo beesha tusaale ahaan ba Ogaadeen iyo aan u qaybsanno, maxaan ku dhahay, Beesha Dir aan u qaybsanno.
Beesha Direed.
Barnaamijkaasu Aadan Faarax wadaa.
Waan gartay.
Waana barnaamijka inta badan dowlad deegaanka Soomaalida la rabo in lagu khalkhalgeliyo, oo dee haddana waxaa barnaamijka ka mid aba qolaba tooka ha qabato.
Madaxweynaha.
Madaxweynaha oo Mustafa hadda haysay qolada kale hadhow ha qabteen.
Madaxweyne Direed hala keeno.
Madaxweynaha xagga hala keeno. Ma xumo, say doonto ha noqoto, waa nin Soomaaliya, laakiin bahasha waxaad moodaa in Ethiopia constitutionkeeda iyo qaabka ay u hadlayso Aadan Faarax uusan akhrininba.
Aadan dastuurku akhriin baad moodaa.
Dastuurkii inuusan akhrinin baad moodaa. Oo Ethiopia waxa weeyaan deegaanada qolo walba ruuxa madaxweynaha noqonaya Waa beel la yaqaano wey.
waa beel la yaqaano.
Oromiya laba beelood baa noqota. Deegaanka Soomaalida hal beel baa noqota, oo beeshan hadda uu leeyahay magaaladiisa ayaa noqota. Amxaarada hal beel oo maxaan ku dhahay ayaa qabata. Tigreega beesha uu kasoo jeeday Malazana weligeedba saasay ahayd. Marka wax constitutionka dastuurka Ethiopia ku jira wey, dastuurkiina lama bedelin. Marka Aadan Faarax oo madaxweyne ku-xigeenka ah xisbiga BB ayaa aad horta wax u walaaqahay, laakiin guuldarradiisii baa bilaabato, hadda ayay socotaa taasi. Dowlad deegaanka Soomaalida wararkii naga soo gaaray waa waxyaabahaas wey. Waka.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa dhanka iyo waxaan tegaynaa Somaliland iyo adi gooni firgoda kugu soo laaban doonaa. Gooni baan u yeedhayaa hadda. Gooniyow, Somaliland waxaa soo laabatay ninkii Muuse Biixi Cabdi ahaa, madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Si weyn ayaa loo soo dhaweeyey. Halkaas wuxuu kaga dhawaaqay in ay wadadii ay jeexeen ee xorriyadda ay Somaliland maalmo yar ay guulo ka samaysay uu ku wada Cabdiraxmaan Ciro. Doorashada xigteen wuxuu yidhi Somaliland oo dal la aqoonsan yahay ayaa doorasho geli doonta buu yidhi. Taageerayaashiisuna si weyn bay usoo dhaweeyeen, wuxuuna codsanayay inay dastuurka la ilaaliyo iyo nabadda iyo wadajirka, wadooyinkana la furo. Say kula tahay Muuse oo soo laabtay iyo hawlihii waayada u dambeysaba taagnaa?
Horta Shidow, waa mahadsan tahay. Qaabka Muuse Biixi loo soo dhaweeyey waa qaab madaxweyne camal ah. Taasna de waxay haleynaysaa sumcadda qofka mucaaradka ah ee Somaliland markaas ka jiro. Cabdiraxmaan Ciro markuu asaga mucaarad ahaa sidan looma soo dhaweyn jirin, jidadka looma xiri jirin, askar fara badan iyo ciidamo iyo shacab isku soo baxay ma jirin. Guriga Muuse Biixi maanta waxaa isugu tagtay dhowr kun oo qofood isugu tagtay, meel la istaagana waa la waayay. Bal nin madaxweyne ahaa oo madaxweyne hore ah ee saas loo soo dhaweynaya maxay tahay? Xitaa Cabdiraxmaan Ciraha hadda madaxweynaha ah aan saas loo soo dhaweynin, oo markuu hadda Imaaraadka ka imaanaya looma soo dhaweynin. Taas marka waxay kutusinaysaa hadda in dadka qaar ay weli qabiil ka buuxo, Cabdiraxmaan Cirana aysan u aqoonsanin madaxweyne, nin hore oo xilka laga qaadana ay buunbuuninayaan. Taasna waa de waxyaabaha qaabka daran ee dhaqan xumada ku ah dhanka iyo Somaliland. Waxaan is leeyahay marka dadka hadda qabiilka usoo dhaweeyey kolba waa Muuse qaraabadiisa iyo dadka xisbiga kula jira Kulmiye. Marka ninka wasiirka hore arrimaha gudaha, ninka la yidhaha Maxamed Kahin Oo dhex taagan oo dhahayo hala soo baxo, hala soo dhaweeyo odagii.
Yaarkii dhex taagan.
Maanta bal Muuse maxaa laga soo dhaweynaa? Mushaar qof ma siiyo, xaaladiisa waxaa weye waa iska jahwareer, waqtigiisu wuu dhamaaday, mandate ma haysto. Maanta waa madaxweyne hore, madaxweyne hore sharaf iyo karaam uu leeyahay, meel inuu dego leeyahay, gurigiisuna iska galo leeyahay markuu yimaado, markuu baxayna iska baxo, ama ugu yaraan afartan qof oo xisbigiisa ay elboor kusoo dhaweyso. Laakiin in gurigii ilaa elboorka saf la galo ee maanta loo soo dhaweeyo si aan madaxda caalamka loo soo dhaweyn, waxaase suuragal ma ahna dhihi lahaa. Ogolaada nimankan beesha Habar Awalow waa soo maamusheen meesha 7 sano iyo dheeraada haysateene, ogolaada aan leeyahay waqtigiina in qof kale uu haysto. Xukunku waa wareegto, marba qofuu qabtaa, markiina sugta.
Waan gartay.
Hadda waxay ka fikirayaan soo socodka xisbiga, tartanka soo socdo. Saddexda xisbi ee tartamayso, saddexda waa Habar Jeclo. Xisbi kale ma jiro. Saddex xisbi ee soo baxday, saddex nin oo habar Guddoomiyayaasha Habar Jeclo waay.
Saddexda guddoomiye waa Habar Jeclo.
Marka dee nin musharaxiintana isla ayaga lay noqonayan soo maha? Ilaa ayaga naftigooda guddoomiyaasha waxay dhihi doonaan annaga Ha, marka Muuse marka meesha waa looga tegay, ha.
Saddex madaxweyne oo Habar Jeclaa istaagi doonta. Kii soo baxa waa Habar Jeclo.
Xaalku marka meesha waa ka adag tahay. Marka waxaa umalaysaa dadkiiba Somaliland sida Muuse u baxayba jabhado iyo kala qoqob iyo odaga tashuush lagu furo iyo barnaamijyo kale in laga waxeeyo. Waxaa la rabaa marka Cabdiraxmaan Ciro inuu adadeeg u dhaqmo oo odaga iska saaro.
Waa mahadsan Tahay. Ciro, reer Somaliland maanta waxay iskugu hambalyeynayaan in ay Somaliland markii ugu horeysay shir madaxeed ay ka qayb gashay. Arrintaas maxaa ka jira?
Horta waa ka qayb galeen oo Imaaraadka hadda joogaan, laakiin dee shiran ka qayb galnay aqoonsi ma ah. Aqoonsigu waa dal inuu ku aqoonsado, warbaahinta soo istaago oo yidhahdo waddankaas anaa aqoonsado. Midda kale, hadda Taiwan 25 wadan aqoonsan oo qaarkood waaweyn oo Turkiya ay kamid tahay, wadamo waaweyn ka mid ah oo iyo wadamada reer galbeedka Faransiis ay kamid yihiin aqoonsan Taiwan.
Taiwan ma geli karto.
Ha, ma geli karto, sababtoo shuruucda caalamiga waxay tahay wadankaas hadduu diido, ma aftiyaa la qaaday? Waa maya. Aftida dadweynamaa la qaaday, dadka laga qaaday? Waa maya. Waxaa kaloo la leeyahay see dadka ku ogolaan karaan, maxaa la yidhaha, in wadankan in la aqoonsado? China waxay tiraada cid alle cid aqoonsato kusoo xadgudubto waa cadowga China, mana yeelayn. Marka Soomaaliya intay ayadu ka ogolaanayso in, maxaa la yidhahdaa, xor ay Somaliland noqoto, Somaliland xor ma ah. Ma waxaa arkaysaa hadda baasaboorkooda ma shaqeeyo, adduunka ma shaqeeyo Somaliland keeda oo meel laguma aadi karo. Lacagtooda waxay ka shaqeysaa keliya meesha la yidhaahdo Somaliland gudaheeda ka shaqeysaa. Wax maanta isbedel oo sameeyo ama lagula macaamili karo ma jirto. Marka waxaan is leeyahay dabakareex iyo bushgareen iyo madaxaan noqonay waxa ma tarayso. Ninka la yidhahdo Imaaraadkana wuxuu ku xumeynaya Soomaalida inuu isku dilo rabaa, Soomaalida inuu isku fogeeyo oo xaaladda ku adkeeyo oo isku dhacaan oo isnacaan oo raadina. Marka anna waxaan dhihi lahaa aqoonsi ma jire. Cabdiraxmaan Cirina waa la jahwareeriyay odayga la taliyaal masaakiin oo haysta, asna waa iska maskiin. Marka maskiin maskiin lagu daray, maskiin la kasoo baxayo. Waxaan isleeyahay marka xaalku ma toosan.
Waa mahadsantahay. Qodobka ugu dambeyn ku weydiinaya waxaa waye magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, dowladdu marba tallaabooyin bay qaadaysaa hor leh oo dadku ayna jeclaysanin, dowladnimadana aan u roonayn. Waxaan ogeyn dowladda Soomaaliya oo boob iyo bililaqa ku wada dhulkii danta guud. Hadda waxaa loo soo jeesaday baa layidhi guri kasta in boolis la hordhigo oo la raashinka banaanka aroorta soo dhiga, oo haddana kii la qaaday aan la garanayno ku kala inta askar kale nimad ay leeyihin beriska rabnaa. De saraakiisha booliska intii beriska gurtaan ba guryahooda geysanayaan. Haddana waxaa laleeyahay meel suuq dhexdiisa lagu ururinaya oo guddoomiyaha ururinaya ee gobolka Banaadir. Arrintan maxay uga dhigan tahay bulshada Soomaaliyeed?
Horta arrintan dadkii ayagoo culeys soo haya oo Ramadaankii oo cuntadii maciishada lagu qaaliyey, haddana waxaa laga doonaya raashin kale oo dheeraad ah. Raashinka dheeraadka haddana markii la qaado waxaa waye nidaam loo qaadaya ma jiro. Waxaa loo baahan yahay raashin markii la qaado in ciddi laga qaado aan lagu laaban.
Oo boonay kaare dowladda basa jaraysta la helo.
Ha, wax caddeyn in la helo oo qofkan inuu bixiyey in caddeynteeda la helo. Laakiin waan kaa qaada, haddana kuu soo noqona, askari kaloo socda in cadeyna qor wataa imaanayo, waxaa dee nidaam ma aha. Dowladnimadana shaqo kuma lahan. Waxaan dhihi lahaa askarta ciidanka ku jirto haddii wax loo aruurinayo waa wax fiican. Askartu cirka kama imaanay, waxay ka dhasheen dadka. Haddii marka askartooda wax loo geenayo wax xun ma aha, laakiin waxaa la rabaa nidaam saxa in loo maro. Midda kale, askarta inay ciidanka inuu ku afuraan la rabaa raashinkan mogta, in dadka laga qasba ma aha. Qof mogta wuxuu ku afurayo hadaad qofka afkiisa kala soo baxdo.
Dee dowladdu mayna ciidanka iyagoo kafaalo qaadi karin.
Sax maaha.
Way kafaalo qaadi kartaa dowladda, waxaa waaye
Maxay tahay dadkan ayagaa baahan oo gaajaysan oo wada baaba'san ay soo wareegeysanaysaa?
dad baa Dad baa waxa wax ku cunaya.
Dad baa lacag raadinaya.
Ha, dad baa Raashinkaas dib u biciga, sababta laba cid marka laga qaado 50 kiilo loor oo waxa waaye baashi ah, loor baashin wuxuu jooga yaraan waa $40 waay.
inay dib u beecgeeyaan baa.
Marka haddii dee
Marka 1 milyan oo loor baa la keenaya.
2 milyan oo loor haddii oo laga bixiyo min $40.
2 milyan oo bur ah la keenaya.
Ha, soo lacag baa. Marka dad baa barnaamij u degay dadka magaalada jooga.
See lacag ugu urursanaa dadka.
Xashiq inta ka hoos shaqeynaysa dhama aragta, nin walba qorshuu la imaana. Qorshahaasna waa qorshe dadka lagu dhacayo. Xashiqna ma dhahay warnin waxa waa qalad joojiye ma dhahay, howshiisa iska wataa, waa la qaylina, dadka way qaylinayaan, dhulkii hasaana kan hasaana kan hasaana, shaqadiisa maaha. Wuu iska wataa wixiisa. Barnaamijka dhagoolnimada ma shaqeynaya. Waxaan dhihi lahaa Xashiq, wixii dowladnimada dhibayo dadka ka ilaali, haddii kale hadhow madaxtooyada ku jiri maysa. Farmaajo soo baxa la maqli jiray, Xasan oo soo baxa bilaaban doonto.
Waa mahadsantahay Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya dhanka waxaan tegaynaa magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Madaxweyne Elias Bedel Gaboose oo ahaa madaxweynaha labaad ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa soo saaray baarlamaankiisa codsi uu u diray oo ahaa inay gebi ahaanba baarlamaanka Jubbaland ay wakti ku filan ay siiyaan uu kusoo magacaabo golihiisa wasiirada. Saaxiibkay Farogod oo si weyn ula socday madaxweyne Elias tallaabooyinka uu qaadayo iyo go-aanada halkaasi ka soo baxay ayaan kusoo wareejinay. Ee Faragodow, madaxweyne Elias muxuu yidhi?
Madaxweynuhu wuxuu ka codsaday golaha wakiilada ee, maxaan ku dhaha, baarlamaanka ee Jubbaland in muddo kororsi loogu daro xilliguu kusoo magacaabi lahaa golaha wasiirada oo dowladdiisuna kusoo dhisi lahaa, maadaama caqabad uu maamulkii hore ee uu hogaamin jiray Axmed Xasan Islaan meesha gebi ahaanba ay dee xuurto Ay go'doon ka dhigeen.
Ay go'doon ka dhigeen.
Ayaa ma garanaysa halkaasi lagu yidhi Axmed Sheekh nin lagu magacaabo ama Maxamed Sheekh oo ah ninka maxaan ku dhahay golaha wakiilada ugu sarreeya ama guddoonka baarlamaanka ee ma garanaysa wakiilada ayaa ka guddoomay, wuxuuna sheegay in loogu daray haddii ebehe kuusama Ha, muddo kororsi baa loogu daray, maadaama ay hadda ma garanaysaa ay meel ku jiraan oo xanibaado fara badan ay iska jiraan oo dhanka, maxaan ku dhahay, qoladan maamulkii hore ee Jubbaland ay xanibaad ku sameynayaan.
Soo magacaabista golaha wasiirada.
Marka arrintaas uu codsaday madaxweynuhu, arrintiina way ka aqbaleen golaha wakiilada maxaan ku dhahay Jubbaland way ka aqbaleen. Xaaladuna meel fiican bay maraysaa. Waxaa weeye hawshuna dee way hawlo fara badan baa dhaqaaqado, ama dhanka federaalka ha noqdo oo Xamse Cabdibarre, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, iyo weliba maxaan ku dhahay ka shaqaynayaan guud ahaanba maamulka Jubbaland ee haatan uu hogaaminayo Elias Bedel Gaboose. Xaaladdu marka meel fiican bay maraysaa, mustaqbalkuna waa wanaagsanay. Waxaana la rajeynayaa dhowaan in hawlahaasi ay si weyn u kala kacaan oo ma garanaysaa mas-uuliyadoodana ay qaataan hadduu Rabbi idmo.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Farogod iyo Gooni. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gudbin doonaa kolba wixii kusoo kordha Kismaayo iyo dhadhaaqyada Elias Bedel Gaboose halkan iyo madaxweynaha iyo maamulka halkaasi laga yegleelayo, halkan ayaynu kusoo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo.